مشربي ومطعمي من رزقه مدى الحياة، مشربي ومطعمي.
حمدا لرب المنعم أوجدني من عدمي، حمدا لرب المنعم أوجدني من عدمي، بنوره زودني علمني بالقلم، بنوره زودني علمني بالقلم.
هو الذي يحفظني في صحتي وسقمي، هو الذي يحفظني في صحتي وسقمي،
هو الذي يحفظني في صحتي وسقمي،
هو الذي يرشدني للخير والتقدم، هو الذي يرشدني للخير والتقدم.
حمدا لرب المنعم أوجدني من عدمي، حمدا لرب المنعم.
Marka waxa weeyaan hadday daaru hudna tahay, iyadu waa ka duwan tahay daaralxarbiga. Ma arkay sida culammada aqwaashoodu ay u badan tahay oo ka muuqata. Qodobka labaad afraad waxaa weeye an takuuna lilmuslimiina dowlatun yaltafu xawlaha almuslimuun taxkumu bishariicati almutahara la bilqawaaniin almawduucati almunajasa. أما إذا اختلط الحابل بالنابل ويضطهد المسلمون في بلادهم أكثر مما يضطهدون في بلاد الغرب، وأصبح الإسلام غريبا في عقر دياره كما أخبر بذلك صادق المصدوق، بدأ الإسلام غريبا وسيعود غريبا. Marka arrintu hadday saa isu bedesho waa xaalad kale. Qodobkan saddexaad waxaa weeye muslimiintu inay leeyihiin dhul iyo dowlad ay u cararaan oo islaama, oo iyagana ay xoojiyaan, iyaguna naftooda ay ku nabadgalaan iyo diintooda ay ku nabadgeliyaan. Hase yeeshe oo ku xukumaysa shareecada islaamka ee daahirkaa ku xukumaysa, laa mid ku xukumaysa bani aadam maskaxdiisa iyo warkiis ku xukumaysa, bal bani aadamka noociisa xun qawaaniin gaalo weliba ku xukumaysa. Ma aha taas oo kaleeto. Ama hadday isdhex galaan oo muslim iyo gaalo la kala garan waayo oo ariliskii iyo gantowgii ay isku dhex darsamaan, taasi waa masalo runtii tackiir badan ku samaynaysa oo aad u qasaysa xataa dadkii inay axkaam shareeca say u dejiyaan ama fatwadii xataa culummada shaki badan gelinaysa bay ka mid noqonaysaa. Muslimkii haddii lagu goobayo guryihiisii lagu baabi'inayo oo uu mugdi ku jiro oo uu ma arkaysaa ghariib ku yahay dhulkiisii, ma arkaysaa ka badan intuu dhulka gaalada ghariib ku yahay, iyaduna waa masale kale runtii caloolxumadeeda leh, tusaysana rasuulku wixii uu faray uu ka warramay oo ahayd islaamku wuxuu ku bilowday ma arkay ghurba iyo ma aqoon la'aan iyo ma arkaysa inkirid la inkirayo, sidii buuna ku soo noqon doonaa. Waana warqadihii oo laysku qalday, aad iyo aad laysu dhexgeliyey weeye. Waxaan shaki lahayn hadalkan tacliiqan dhegayso qisadiisa, waxaan shaki lahayn runtii xukaamta caalamka islaamka maanta ka nool alghaalibiyat alcudma haddaan ka sheegno inaan oran karno inahum aswa'u tacaamulan waakharu tacdiiban lilmuslimiina min kulli acdaa'ihim min alyahuudi walnasaara washuuciyati wanaxwihim, xasbuna allah wa nicma alwakiil. Yani dadka maanta caalam alislaami xukuumada jooga badankoodu waxaynu oran karnaa alghaalibiyat alcudma alkathrat alkaafira, waxaynu oran karnaa inay muslimiinta uga dhib badan yihiin yahuudda iyo nasaarada iyo shuuciyada, inay uga dhib badan yihiin oo aan qofna diidi karin ilaa qof mukaabir aho warka un iska caniida mooyaane, qofna uusan diidi karin sida muslimiinta loo cadaabayo ama loo xaqirayo, ama qofku inuu tukaday ay dembi u tahay, inuu tukaday salaad fajar baa lagu soo xiray, inay xijaabatay oo keliya baa lagu soo xiray. Arrintaas oo ay dhici karto yani mucdamka dhulka gaalada inaysan ka jirin, bal aan lagu soo xirayn inuu tukado. Waxyaabaha qaraa'ibka ah ee qiso basiid ah oo shakhsi ah fardi ah baan hadda ka xusaya. Maalin maalmaha ka mid ah annagoo Soomaaliya joogna, iskuulka farsamada gacanta anoo dhiganaya, galab baanu practical galab baan u aadi jiray, hal galab usbuuciiba maya laba galbood. Macallinkii galabtii koowaad aan u tagnay baanu casarkii weydiisan, markaasuu yidhi ma tukan kartaan. Bilasax wuxuu yidhi galabtaa markaanu iska baxnay, wuxuu yidhi galabta kadib hay weydiinana salaad. Markaanu salaaddii soo tukannay galabtaas, galabtii labaad qof baxa waa la waayay. Anoo aan amar ka qaadan baa baxo, salaaddii baan soo tukaday. Kaaba galaaskiiba wuxuu faray inaanan galaaska soo gelin. Macallinkii markuu hadhowdii yimid oo uu yidaan macallin waa soo tukaday, yaa ku fasaxay buu yidhi. Waxaan ku yidhi macallin ow dembi kale haddaanan gelin salaada fasax hore baan u qabaa oo Ilaahayna wada abuuray aniga iyo adigaba baa fasaxay in la tukado. Wuxuu yidhi qoraxdu intay ka dhacayso, waana waqtigii yani waa taqaanaan iskuulka la dhigto, waqtigan hadda aynu joogno bidabdi bay ku aadanto aad u kulul. Wuxuu yidhi qoraxdu intay ka dhacdo qoraxdaasaa taagnaanaysa. Waxaan ku yidhi macallin ow inaan salaad tukaday keliya miyaan u taagnaanaya dembigaa keliya miya? Wuxuu yidhi magacaaga iskuulka waa laga tiraya hadal dambe haddaa soo celisid.
Almuhim, qisadaasi waa dheeraatay, laakiin qisadaa waxaa ka xumayd macallinka iska dhaaf, iskuulkii inaan tagnay oo iskuulkii weynaayoo subaxa la tegi jiray markaan ku noqonnay, arday ardada ka mid aho nin wanaagsan ahaa inuu yidhi, markii arrinta aan u sheegay oo aan iskuulkii waa laga celinaya, macallinkiina weji aan iskula noqonno ma leh, bilitlaaq baana la ii soo ceyriyey, maxaa xala? Wuxuu yidhi ninka fisha directorka ah oo maamulaha ku xiga baa nin wadaada wanaagsan ah aan kuu geeyo, isagaynu ka wada hadlayna, xal baan raadinayna. Maxaa xal inoo ah? Waxaa xal inoo ah inaan si kale u hadallo. Salaad ha naloo fasaxo ma oran karro oo keli ah. Waxaynu odhanaynaa galabtii casarkii ha la siiyo dadka nisfu saac bareeg ah, oo kii sigaar cabaya u cabo, oo kii musqul aadaya u aado, oo kii salaad tukanaya u aado. Annaguna waxaanu dhex gallo markaa kadib saanu salaadayda u tukanno. Intaasaan rabnaa oo keliya, arrintaan dhex gallo. Sidii baanu ula tagnay inta annaga aan Islaam mituxaan xataa wadan karin, war salaadayada hana loo fasaxo oo keliya la istaagi karin. Intuu saa noo firi, waa nin aad u garweyn, garkaasina aad buu noo cajibiyey, waxay nala tahay inay khayr badan aan ku heli doono oo ninku nin maaragtay xagga khayrka u soo dhow u yahay. Intuu saa noo fiiriyey buu wuxuu yidhi, waryaaya, waxaan su'aal baan idin weydiinaya, cilmiga iyo salaadda kee fadli badan? Anoo aan weli jawaabin baa wiilkii wuxuu yidhi ila socday oo awal buu isiqaanin oo igu soo barsantaareeye, wuxuu yidhi cilmigaa fadli badan. Muxuu sheegayaa marka? Buu yidhi, maad intaad wixiina barataan salaadiina hadhowta tukataan. Anigii marka intaan aad u xanaaqay oo arrintii iigu xumaatay oo xataa wixiiba iga kala dhumeen baan waxaan ku idhi, maamulow, uma iman aniga halkan meel aad adiga inaad adiga Ilaahay ku kala dhimataan, adiga Ilaahay meel aad ku kala dhimanaysaan inaad markhaanti geliso, aan ka markhaanti noqdo oo qiyaama aan kugu markhaanti furo, meesha uma aan iman. Maslaxad inaad samayso un baan u imid mooyaane inaad tiraahdo hadalka aad ku hadlayso in adiga xujo kugu noqdo maalinta qiyaame, oo aad tiraahdo salaaddii Ilaahay ha loo joojiyo, birta aan xoqayo aad tirahdo ha loo joojiyo, oo sidaa weliba ku adag tahay, arrinkaa uma iman. Oo maxaa yeelay inaa aniga dhibka sii weyneeyo ma rabine, inaa aniga wixii qabata un baan u imid. Markaasuu intuu aad noogu xanaaqay weliba wuxuu yidhi, Soomaalidu aad bay u cilmi yar yihiin buu yidhi. Waxaa dhacday buu yidhi, waagii 63-kii la yidhi dayaxa la gaaray oo adduunka kor baa loo fuulay, Soomaalidii baa xanaaqday buu yidhi, Ashar dhiganaysay oo waxay yidhi dayaxa mar la gaari karo, qiyaamo weeye, been weeye waxaas. Marka culimmadii Ashar baa la hadashay, waxa la war wiilal yaryar baa tihiin, cagaha dhulka dhiga, mushkilada joojiya baa tihiin. Weli waa nagu jeesjeesay, waa nagu istihzaa'aya. Calaa kulli xaal, waxaan marka ujeedadan ka lahaa waxay tahay, arrintii oo dhan waxay ku dhammaatay walaa xataa kii kale oo sigaarka cabayay aan wax u raadino, annagoo salaad raadinayna baan wax ku weyn. Waa arrin iska shakhsi ah aan maantana Soomaaliya ka taagnayn, taasina aanan arrinka asalkoo aan u dan leeyahay aan ahayn tusaale basiid oo shakhsi ah, laakiin arrintaan u dan leeyahay waxa weeye axkaamta maanta ka socota caalam alislaami. Shalay masalan waxaa laynoo sheegay nin mutadayina oo wadaada muslim in Xamar lagu dilay oo loogu dilay wax kale aysan ahayne, waxaa ku dilaya cadowgiisii, Xabashi baa soo dusho hoos ka dilaysa, gurigiisi baa lagu dilaya. Waxaa dhici karta inuu halakan aan maanta joogno uu nabad ku yahay hadduu joogi lahaa. Marka waddankiisii uusan ku nabadgelayn, oo ama diin inuu ugu dhaqmo uusan ugu nabadgelayn, ama dacwo inuu yeero uusan ugu nabadgelayn. Markaan saa leeyahay, Soomaaliya runtii waxaan odhan karaa xaalka hadda waa ka bedelan tahay, laakiin caalam alislaami dadka dowladaha leh baan ka hadlaya akthar. Innaga arrinta Soomaaliyeed tadbiiq asala ma aha. Waxaa tadbiiq asala caalam alislaami, xabsiyada dadka ugu badan oo ka buuxa waa dadka diinta ku camalfala. Inuu diinta ku camalfalo oo keliya bayna uga buuxaan. Nin asalkiisa Jarman iyo iska dhaleen Carab baa ii yimid, wuxuu yidhi Masar buu ka soo hijrooday, waxaan uga soo cararay buu yidhi anoo shaqeeya xaaskaygaa subax masaajidka aaday, markaasaa lagu arkay, mukhaabaraadka la iiga yeeray. Intaasoo maalin markii la taxqiijinayey oo arrintii aanu annagoo dhan argagax gallay, naagtiisa laa isagaan salaad tukan, walaa calaamad Islaam baa ka muuqan, walaa haddeera uu nala joogo buusan tukan Canada. Markaasuu wuxuu yidhi naagtayda oo tukata awgeed salaad lagu arkay dhowr maalmood baa taxqiiq la igu bilaabay. Cararkii ay ka soo carareen, ilmihiisii iyo noloshiisii iyo xayaatadiisii oo dhan waxay u ahaatay dhul kale oo gaalo. Marka waxaan ka hadlayaa markii dhulkii gaalada ay dhici karto qofku inuu ku tacaamulo oo muxaadarada oo kale lagu qabto, laakiin aan lagu qaban karin maanta Masar oo lagu qaban karin Suuriya, dugsi Qur'aan aan laga dhigi karin, iyaduna waa arrin culays badan oo xanuun badan oo runtii jawaabta la bixin lahaa marmarka qaarkood si aad u hadasho iyo si aad u aamusto labadaba aad garan waayeysid. Ayib, taas waa arrin aan iyadana ma arkaysaa tilmaamayo. Arrinta kaloo aan rabo inaan tilmaamaa waxa weeye arrintan arrin tusaale ah oo dhacday oo risaaladan mawduucan baxdigan sanadkii hore markaan qorayay musaadafo la samaysay waxay ahayd ninka baarlamanka u taliya waddanka Ingiriiska ee Tony Blair sanad kal hore bishii Abril waxaa dhacday inuu tegey dalka Misr. Waddanka Misr marka uu tegey khudbad dheer buu akhriyey oo aan halkan ku soo qoray. Khudbadaa waxay ujeedadeedu waxay tahay meel Masaarida madaxdeedii iyo waxgaradkeedii o dhan la isugu keenay buu ka hadlay. Hadalkii uu yirina wuxuu ahaa dowladda Ingiriisku saamixi mayso oo ogolaan mayso inay noqoto meel lagu raaxaysto waddanka Ingiriisku oo dadka mutatarrifiinta oo diinta ku xadgudbay ay ku raaxaystaan, noqon mayso, ogolaana mayno xaalka ah.
Arrinkaa waxaan ka taxliiliyey, dadkii oo dhan baa u sacbiyey. Arrinkaa waxaan ka taxliiliyey ujeeddadii uu u tegey Misr. Misr madaalibtii ugu weynayd oo ay ka dalbanaysay, iyadoo caalam alcarabina wakiilka ah, macnihii ugu weynaa oo ay ka dalbanaysay Ingiriiska iyo Itixaad Alorobi, oo markaa Ingiriiska uu mas-uul u ahaa, macnihii ay ka dalbanaysay oo dhan wuxuu ahaa: haddaanu annagu nahay nimankan xukaamta ah oo caalamkan haysta, nimankii muslimiinta iyo dadkii aad tirahdeen noo ciqaaba, markaanu idin ciqaabno madaxa ka garaacnay bay idiin soo carareen, idinkiina raashin iyo nabad baad siiseen. Marka annagii baa dadka nagu xumaynaysaanoo waxaa leedihiin annagana garaaca. Marka annagu waxaan u muuqanaynaa niman amarkiinina waa fulinaynaa, dembigii iyo ceebtiina annagayna raacaysa. Haddaynaan si la-eg sidaanu ula yeello si la-eg nala yeelin, keliga iyo arrintan ma wadi karo. Maal aadna siisaan iyo dowlad aad noo hormarisaan iyo waxaa nala qabataan waxaa nooga xoog badan oo nooga qiimo roon nimankaasaan u cadaabayno inaydaan idinku u naxariisan ee ama aad noo soo celisaan ama idaan naxariis u gelin. Go'aanka uu doonaya macnaheesa asalkay waa saas. Hadal ilaa siyaasiga qofka markaad fahamto hadalka fahm, nin prime minister hadalku ku hadlay oo telefas mushaahado adduunka dhan laga akhrisanayo oo anoo Kanada jooga aan fiirsanayo, macnahaas hadalkaasi saas weeye. Marka uu sidaa leeyahay oo ay noocaa muujinayaan oo iyagu intay naftoodii cadaabidii ay cadaabeen ay ku kalsoonaan waayeen, ay safar ugu imanayaan. Maantana Xusni Mubaarak wuxuu joogaa Washington calaa ayi asaas? Markuu yimidna raggii muslimiinta dadkooda magacanta leh ugu roonroonaabaa inuu yimid la xiray. Safarkiisa ugu horreeyey markuu yimidna Cumar Cabdiraxmaan baa la xiray, waad ogtihiin. Waxaa loo xiray na asalka mawaadiicdan waaqic ah oo dhabta oo aanaan qarin karin oo qofna uusan qarin karin oo gaaladu aysan qarin karin, waxa weeye inay qoladani dacweynayaan oo leeyihiin muslimku markuu naga soo cararo, gaar ahaan dadka magaca leh, ma arkaysaa, waa in la xiraa oo arrintaa loo yeelaa oo ciqaabkii oo kale ay la kulmaan oo tadbiir lagu xiro aad u samaysaan, dembi loo maamulaa. Gabar buu haystoo lagu qabtay, meel buu ka soo dhacayey, meel buu qarxinayey, wax uun warar ciidda ka badan oo sidii la rabo loo fasiri karo, waaqicii la rabana laga raadin karo. Marka haddii dowlad kaa xoog badanna way kuu samayn kartaa intay rabto, waxay ku tusi kartaa adoo naaqaa ku dhegan bay ku tusi kartaa, say rabtay yeeli kartaa, oo dadkoo dhan ay odhan karaan waanu wada aragnay, markhaanti baanu ka nahay, waraadku waa ceeboobay, waana istaahila arrinkaa in lagu sameeyo. Way kuu samayn kartaa, wax laga gudbi karana ma aha. Ujeeddada aan ka sii wadaa marka waxa weeye, nimankaasi haddii marka intaa ay ku hayaan tacdiibkii ay ku hayeen way ku fillaan weyday ilaa ay kaalmaystaan dadkii qarbiga oo xataa dimuqraadiyadoodii iyagu ay ku dhaqmayeen ay yidhaahdaan dimuqraadiyadda istithna ah loo yeelo oo markay caalam alislaami noqoto ha lagu dirqiyo arrinta. Waxa yaab leh marka arrintaani ama noo soo celiya dadka yagii waxay shabbahdaa oo aniga ila tahay inay shabbahdo qisadii, ma arkaysa, muslimiintu markay Xabashi u carareen oo ma arkaysaa laga daba diray laba nin oo la yidhi soo celiya, oo hadaayaadkii iyo waxyaabihii ay gudbiyeen aad garanayso. Qisadaa iyada ah way isshabbahaan, laakiin waxay ku kala degadan yihiin saddex qodob oo soo socda oo aniga ila tahay. Saddexdaa qodob waxa weeyaan, nimankii muslimiintu waaga ay magan galeen, saxaabadu ay magan galeen oo ma arkaysaa Najaashi iyo wakhtigiisii, ana almalika alladii lajaahu almuslimuuna kaana caadilan laa yudlamu naasu cindah waalcadlu asaasu lmulk. Marka ninkaasi wuxuu nin caadil oo dadka akiisa aan lagu dulmin, diintay doonaan ha haystaane. أما توني بلاير ودولته البريطانيين هو عين الظلم والجور والخيانة، لأن البريطانيين هم الذين زرعوا اليهود في قلب المسلمين، وهم الذين أسقطوا الخلافة الإسلامية واستبعدوا المسلمين واحتلوا أراضيهم من المغرب غربا إلى إندونيسيا شرقا، وجعلوهم اللقمة السائغة لكل من يريد أكلها. Iyaga weeye nimanka muslimiinta cabiidiyey Ingiriisku marka dhinaca kale laga fiiriyo, oo ma jiro waddan muslimiin oo la isticbaadsaday ilaa Ingiriis baa sal u ahaa. Ma jiro maanta waxa muslimiintu ay ka sheeganayaan oo yuhuud kaga sheeganayaan ilaa Ingiriis baa sal u ahaa. Marka ninka maantay dhinacaanihi taa waan ku kala duwannahay. Qoladaasi cadaaladoodii waxay keentay Najaashi in muslimiinta ay nabad galaan oo uu diido hadiyad kasta oo loo soo qadimo, laakiin qoladani waxay keentay awalna muslimiinta iyagu inay xagaldaac ku sameeyeen iyo hagardaamo, maantana inay iyagu yihiin kuwa sirta xagga siyaasadda lagu ciqaabayo xagga ka dejinaya, halakanna ay leeyihiin mustaqbalka u saamixi mayno. Laba, أن مندوبي قريش قدما إلى النجاشي ليسلمهم المسلمين الهاربين من بطش قريش وقهرهم، ولكن الملك العادل لم يقبل منهما مطالبهما. Ma uusan diidin arrinta, ma uusan yeelin ninkii waagaas meliga ahay oo arrintaa joogay, waana uu diiday. Qisadii ma aqaan inuu waqtigu ii samaxay inaan akhriyo iyo in kale, laakiin waa isaga gudbaya. Waa qiso aad garanaysaan, labada qiso waa isu og yihiin. Aan wax yar ka tilmaamo qisadan. Ibnu Hishaam markuu siirada ku naqilay wuxuu yidhi, markuu ka sheekeeyey wuxuu yidhi: bacda an wazaca manduubay qurayshin alhadaaya athamiina إلى جميع وزراء الملك وأصحاب النفوذ، كلموا إلى الوزراء جمعا وفرادى، وقال لكل منهم إنه لجأ إلى بلد الملك منا غلمان سفهاء فارقوا دين قومهم ولم يدخلوا في دينكم وجاءوا بدين مبتدع لا نعرف نحن ولا أنتم، وقد بعثنا إلى الملك فيهم أشراف قومهم ليردهم إليهم، فإذا كلمنا الملك فيهم فأشيروا عليه بأن يسلمهم إلينا ولا يكلمهم، فإن قومهم أعلى بهم عينا وأعلم بما عابوا عليهم.
Faqaaluu lahuma nacam ila aakhir maa qaal. Qisadaasi waxa weeye, markay nimankaasi yimaadeen, khidadii ay alifeen waxay ahayd labadaa nin oo Qurayshihii horta nimankii wasarada ahaabay waxay ka simeen hadiyad iyo barwaaqo ka simeen. Waa laaluush waxaynu maanta ku magacawnay iyo afjabin. Qoladii bay ka simeen. Markay ka simeen bay halhal iyo jamacba ula hadleen oo waxay yidhaahdeen: waxaa naga soo tegey caruur yaryar, kuwa dhalin yar. Caruur yaraanta waxay ula jeedaan da'da iyo caqliga labadaba waa ula jeedaan iyo diinta, oo aan caqli badan lahayn oo diintiinan aan haysan, taayadiina ka tegey. Dadka yagii iyagaa u xogogaalsan, waxayna rabaan in loo soo celiye. Markaan madax maliga la hadlayo, boqorka nagu taageera. Markaasay yidhahdeen waaya. Waxa yaab leh, hadalku waa isku mid. Famaa ashbaha leyla bilbaarixa. Weli maanta waxay yidhahdeen qulaamu khilmaanu sufahaa. Maantana waxaana laku hayaa hadalku hadalkii weeye. Muslimiinta waxaa lagu hayaa da'day doonaan hala ekaadeene, waa kuwa dhalin yar oo maskax yar, labadiiba waa lagu hayaa. Maantay raggoona 70 jirka ahi weli waa caruur dhalin yar aan caqli lahayn, diinna lahayn. Ma garanaysaa? Waa dad diintii hore iyo afartii madhaboodba khilaafay bay leeyihiin, diin cusubna aan gelin, gaaladiina aan gelin, meel daran bay u socdaan bay leeyihiin. Luuqluuq jinni baa layruga muuqda ay ka dusiyaan bay ku leeyihiin. Sidii waa isku nin, waa isku reer, waa isku eray, laakiin wakhtigu aad buu u kala fog yahay. Atawaasaw bih bal hum qowmun taaquun. Marka waaqicaasi waaqic jira weeye oon la beenin karin. Taasi qodob bay ahayd. Marka ninkaasi waa kii diiday, laakiin nasiib xumo waxa weeyaan maantay inta badan nimanka muslimiinta doonaya oo leh naloo soo celiyo inta badan way ku guulaystaan. Bal maanta waxaa la rabaa in la sameeyo shabaka muslimiinta oo dhan, adduunka oo dhan uu ka sameeyo oo laysugu soo celiyo oo meelna aan laga bixin. Cajiib waaye, shabaka aan muslimiintu meelna uusan qofku ka bixin oo magacaan kala lahayn oo dowlada kala lahayn oo caalam mutaxid alyowm oo la rabo inuu hal shay ka itixaado adduunka oo dhan isku waafaqo hal shay. Shaygaasi waa maxay? Dadka muslimiinta in laysu soo ururiyo, la qabto, dowlad welibana ay u aragto qoladani cadow inay yihiin. Qofka muslimka oo maanta la rabo in la ciqaabana waxaa dembi ugu filan qofkii la rabo in la ciqaabo, xataa hadduusan muslim ahayn, waxaa dembi ugu filan in la yidhaahdo waa mutadarif muslima. Dembi kama dambaysa weeye oo qofka lagu ciqaabayo oo lagu helayo. Sidii haddaad Soomaaliya inagu tusaale markii la rabo dowladdii hore, ulamana jeedo inaan hadde dad kaga xanaajiyo dowladdii hore taabacsan, laakiin waxaa ula jeedaa waaqica jiray. Waxaa la oran jiray qofkii la rabo in dembi lagaga keeno oo la gudbiyo kacaandiid weeye. Marka haddii la yidhaha kacaandiid dembi uma harin, maxaa waddanka o dhan buu ka soo horjeeda wey macnaheedu. Marka waa hadalkii oo kale, hadal la mida in maanta yani lagu qarxiyo dadka. Qodobka kale waxa weeye أن الفرق بين المسلمين والكافرين كان واضحا وضوح الشمس في عهد الرسول صلى الله عليه وسلم، ورغم أن المسلمين في مكة وكفار قريش كانوا متحدين في اللون واللسان والأرض والنسب والصهر وجميع روابط البشرية، ولكن فرقهم الدين تفريقا مؤداه بأن لا تكون العادات العلاقات الأخرى ذات أهمية تذكر. Marka waxyaabihii diinta gaalnimada iyo islaamnimada waa kala socnayd, si fiican baa loo kala socnaa, layskuma qasnayn. Markaas dadkii Maka joogay oo muslimiinta iyo gaalada ahaa waxay ahaayeen isku dhiig iyo isku dhaqan iyo isku waalid iyo qaraabo iyo isku luuqad, wax walba waa wadaageen. Laakiin waxaas oo dhan waxaa kala saaray oo baabi'iyey inaysan isku diin ahayn bay bannaanka kala mareen. Hase yeeshee maanta dhibaatada jirtaa waxay tahay inay dadkii la kala garanayn si loo kala saaro oo loo kala miiro muslimnimada dhabtaa iyo gaalnimada dhabtaa, si loo kala miiro oo arrintii ay aad iyo aad isugu qasan tahay. Waxaa nasiib xumo ammaantay, runtii nasiib xumo maca alasafi shadiid, in arrintaasi mackuus ay noqotay. فهؤلاء الحكام في العالم الإسلامي الذين هم أشد الناس عداوة للمؤمنين من ناحية، وهم أبغض الناس في تطبيق شريعة الله من ناحية أخرى، هم المدعوون ولاة المسلمين المهديين، وهذا عند كثير من عامة المسلمين، بل وعند جمع كثير من خاصتهم. يا حسرة على العباد، ضاعت الأفهام وظلت العقول، وأصبح حليم القوم في الوضع حيرانة. Xaqiiqatan dhibaato aad u culus weeye nimanka xukaamta ah oo badankoodu ay yihiin kufrinimo bawaaxa muujinaya oo wax alla waxay arkaan muslim ugu neceb, oo shareecada inay maqlaan dhegahoodu waxay maqlaan inay shareeca islaam maqlaan ugu neceb, oo dadka ugu horreeya bara'aha ka noqonaya, iyagii maanta in la yidhahdo waa wulaat almuslimiin, waa nimanka ma arkaysa in loo duceeyo ay habboon tahay, yaan lagu bixin, yaan lagu bixinta aan loola jeedin quwa ahaan lagama hortegi karo iyo fitnada hala yareeyo aan loola jeedin, ee diin ahaan awgeed yaan loogu bixin laleeyahay. Arrintaasi arrin mackuusa weeye. Waxa weeyaan ma arkaysaa shallaytada loo shallaayo addoomaha iyo ma arkaysaa dabagadoonka afhaamtii ay dabagadoontay iyo waxgarashadii waa arrin caloolxumo weyn leh oo weliba dad fara badan oo magaca culummada sheeganaya ay dhici karto inay arrintaa ku turunturoodaan ama ku tukantukoodaan. Ilaahay annaga iyo iyagaba salaamaan u weydiinaynaa. Waxaan leenahay: am najcalu lmuslimiina am najcalu aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati kalmufsidiina fi lard am najcalu lmuttaqiina kalfujaar. Marka in Ilaahay iskama mid ma ka dhigin dadka mu'miniinta ah oo Ilaahay jecel oo rasuulkiisa jecel oo mu'miniinta jecel oo camalka saalixa samaynaya iyo dadka fujaarta ah oo waddadii Ilaahay Dilaaciyey oo aan xadixirin labadaas isku mid ma aha. Muttaqiinta iyo fujaartu isku mid ma aha. Maa lakum kayfa taxkumuun am lakum sultaanun mubiin faatuu bikitaabikum in kuntum saadiqiin. Arrintaa marka waxay u baahan tahay dadku inay Ilaahay uga cabsadaan oo macnaha la muujiyo oo la kala saaro labadaa shay oo aan isdhex geli karin. Waina min cajab alcujaab, waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah gaalada in fara badan oo ka mid ah caalam algharbi, wax badan oo ka mid ah inay ogol yihiin wadamadooda inay wax u qabtaan, bal xataa muslimiinta inay qadari weyn oo ixtiraama inay siiyaan. Waxay doonaan hawla jeedaan, munaafiqnimo ha ka ahaato, dimuqraadiyad ha ka ahaato, wadamadooda ay ku ilaalinayaan ha ka noqoto, darisnimo wanaag ha ka noqoto, waxaa rabto ku fasir in ay dadka muslimiinta ah ee maanta dhulka gaalada ku nool yihiin ay haystaan qadri kabiir laa ba'sa bihi min alixtiraam waltaqdiir iyo yani alamnu nisbi inay haystaan macquul weeye, ma diidi karo. Arrintaa isyada ahi waa arrin muuqata. Gaalad dadkii muslimiinta sheeganaya xukaamtooda dhulkooda ku noolaana ay waxa muslimiintu ay ku nool yihiin waxa aynu maqlayno ama aynu arkayno oo dhibaato aad iyo aad waadix u tahay ay tahay. Waxyaabaha tusaalaha aan halkan ka soo qaadan karo calool xanuunka leh waxa weeyaan waa waxyaabaha hadda maanta ka muuqda, yani siday ugu dadaalayaan, maxaan ku idhaahdaa, dadka gaalada ahi dadkooda inay muujiyaan. Tony Blair safarka aan ka sheekaynaya sanadkii 98-dii Sacuudi Arabia, waxyaabihii ugu weynaa u tegey waxay ka mid ahayd laba gabdhood oo Ingiriiska jawaaskiisa wata, baasboorkiisa wata, oo lagu xukumay mid ka mid a toogasho, midna sanawaad, markii dambena sanawaad cadiida loo bedelay naag ay dileen awgeed oo kale. Gabdhahaas wax kasta, go'aan kasta inay u mareen in la sii daayo, oo markii dambena natiijadii sida iyagu ay rabeen ay ku dhammaatay, iyadoo maxkamadihii sharciga ah ay xukumeen. Markii dambena la yidhahdo waxaa lagu wareejiyey go'aanka, maxaan ku ihahdaa, maliga waddanka baa la wareegay. Waad ka warqabtaan baa filaya. Wax qoran wey, wax la qarin kara maaha, ma aha wax reero gaara u gaara, arrin go'aan weeye. Xataa shareecadii islaamka, bal wixii markii hore intaan shareecadii xukumin luqluuq laga bixin lahaa iyo la garayey, shareecadii oo xukuntay, idacaadkii lagu qoray, gaaladii iyagu ay aad u sheegeen bay weliba ihaane ay muslimiinta ihaanaysanaya waxay yidhahdaan ma dhici karto dadka iyaga in waxa lagu sameeyo. Markaasay u tageen, markaasaa jornaaladii taxliilinayaan. Waxaa ka sii nasiib xumo badnayd markii labadii gabdhood ay Ingiriiska soo gaareen, caydii ay ku dhigeen, maxaan ku irahdaa, Jaziira Alcarabiya iyo Sacuudiga ay ku dhigeen, oo yidhaahdeen waa nabahadalaysteen, oo yidhahdeen xuquuqul aadamiga ma yaqaaniin, oo waxa marka naftoodiina way addoonsadeen, iyagiina waa la addoonsaday, Ilaahayna way kala dhinteen, kuwii ay wax u qabteenna way kala dhinteen. Nasiib xumo waa kaa. Marka yani marka saasay ugu dadaalayaan dadkoodii inay wax u qabtaan, kumana eedaysna inay dadkooda wax u qabtaan. Runtii waa ku sharfan yihiin inay dadkooda wax u qabtaan, waa lagu dooranaya, magac iyo muunad bay ku leeyihiin. Annagana xaalkeenna waxay ila tahay inaynaan cidna u sharxayn oo mowqifna aynaan ka gaari karin. Anoo raba inaan aad u sii degdego, waxaan rabaa inaan u gudbo su'aal odhanaysa, hadday wixii dhinaadana kolley muxaadarada maan raacin doonaa insha Allah, dhibaato yeelan ma doonto. Waxaan su'aal halkan odhanaysa, anoo rabo mawduuca inaan runtii ikhtidaaf badan u boodboodo, su'aal odhanaysa: waxaa dhici karta dad badan inay yidhaahdaan ina shacaa'ir addiin masmuuxun wamutaacatun fi lgarbi wa duwal lgarbi cumuuman hum akharu nnaasi maruunatan lidamaani xuquuqi alfardi fi diinihi walxuriyati fi ra'yih, fama hiya sababu almanci fi iqaamatihim wama hiya almaxduuraat sharciyatu fi dalika alamr? Dad badan bay dhici kartaa, waana su'aal xaqiiqi oo muwajaha in la yidhaahdo war dowladaha qarbigu waa dowladaha ugu furfurnaansho badan oo dadka xuquuqdooda ugu ogolaanshaha badan oo nidaam dimuqraadiya ku dhaqma oo dadka muslimiinta loo ogol yahay diintoodana inay ku dhaqmaan, dunyadoodana inay u nabad galaan. Maxaa diidaya dalka noocaasa inay ku noolaadaan oo xarimaya inay sidaa u joogaan, aadaana dhul muslimaan kalifaya? Su'aashaas waxay ila tahay inay su'aal wajiha tahay, waana su'aal dheeraan doonta. Haddii waynu waqtigu ina ka dhammaado intaynaan dhammayna, insha Allah darsiga dambaynu ku kamili doonaa, laakiin waxaan rabaa mawduuca ugu badan inaan su'aashan siiyo jawaabteeda, wixii Ilaahay iga fahamsiiyo oo aan ka soo ururiyey ay ila tahay. Waxaan ku bilaabayaa, waxaa runtii cadaaladda iyo insaafka iyo dhexdhexaadnimada ka mid ah qofkii xaqle in xaqiisa la siiyo min ayi jihatin kaan, xaqaasi uu ka yimaado. Xaqiiqa weeye, min alcadli walinsaaf ictiraaf alxaq min ayi jihatin kaan. Xaqiiqada yani Ilaahayna nagu addoonsaday way ka mid tahay inaan cadaaladda samayno oo inaan qofna ku talax tegin, qof gaalana aynaan u xaqirin inuu gaal yahay, qof muslimana aynaan ula safan inuu muslim yahay awgeed isagoo dulmi wada. Taasi waa muqadamo kooban. Waxaan kaloo shaki lahayn wadamaha qarbigu inay yihiin axsanu tacaamulan min gayrihi min duwali alkaafira. Awalan, inay yihiin dad ka dhaqan wanaagsan oo ka dimuqraadiyad fiican marka loo fiiriyo dowladaha kale ee gaalada ah. Kow, bal wa min kathiirin min duwal الذين ينتمون إلى الإسلام ويزعمون أنهم مسلمون، وفي حقيقة الأمر أن الإسلام بريء منهم وهم بريئون منه. Waxay weliba dad xukaama oo caalam alislaami jooga bay aad uga dhaqan wanaagsan yihiin oo magaca islaamka ku shaqaysta, hase yeeshee iyaguna islaamka beri ka ah, islaamkuna uu beri iyaga ka yahay. Taasi weli waa muqadamo. Maxay uga yihiin islaamka beri? Maxaa yeelay islaamkay bay dhabarkooda ka tuureen jumlatan wa tafsiilan. Taasina waa amar dabiiciya aan aad arrintaas Amru abiici weeye an yakuuna almurtadu can diinihi aswa'u xaalan min alkaafir alasliy, waana shay aan isweydiin lahayn ama iskaba dabiiciya qofka murtadka ah oo diintiisa ka noqday. Waxaan u jeedaa dadka xukaam alislaam caalam alislaami ka mida, qaarkooda ka mida oo arrintaasi ay ku rumoobayso. Dadka qofka diintiisa ka noqdo, murtad ka noqday, aad buu uga xun yahay gaalka kale ee asliga, aad iyo aad buu uga xun yahay. Waliana alkufaara lahum maraatun bitacaamulihim maca almuslimiin. Waadna ogtihiin gaalada la dhaqankeeda shareecada islaamka habab gareeriyo baa u kala degsan iyo darajaad bay kala leeyihiin. Yaa muslimiinta ugu fog? Faabcaduhum almurtaduun, falaa yuzawaju lahum walaa yutasawaju minhum walaa yukalu min dabaa'ixihim walaa yarihuuna almuslimiin walaa yarihuhum almuslimuun, walaysa amaama almurtadiina fi xukmi shariicati alislaam إلا خياران: التوبة والرجوع إلى الله أو القتل والإعدام، فلا يستحقون أن يعيشوا في الدولة الإسلامية مع الارتداد، فضلا عن أن يكونوا لهؤلاء المرتدين سلطان على المؤمنين. قال تعالى: ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا. Marka waxaan isweydiin lahayn in murtadiintu ay gaalada oo dhan ay ka fog yihiin, dadka diintoodii ka laabtay markay islaam ahaayeen gaalo u noqday inay dadka gaalada ah xataa iska sii fog yihiin. Waxaana daliilu ah inaan laga guursan karin loona guurin karin qof murtad oo diinta ka laabtay. Waxaa ka mid ah inaysan muslimiinta dhexli karin, hooyadood iyo aabbahood inaysan dhexli karin, iyagana hooyadood iyo aabbahood aysan dhexli karin, oo macnaa calaaqadoodii ay kala go'day. Qofka diintiisa ka laabtay oo murtada ana, shareeco islaama iyo seefta islaamku hadday shaqaynayso, laba arrimood unbaa hor yaal: inuu Ilaahay u soo laabto oo toobad keeno, iyo in kurka laga gooyo oo ma arkaysaa irtidaadka loo dilo. Amaa inay muslimiinta ku dhex noolaadaan xaq uma laha, bal inay ku dhex noolaadaan baysan xaq u lahayn, bal iskaba dhaaf inay noqdaan madaxdii muslimiinta oo weliba lagu magacaabo madaxweynayaashii iyo boqoradii iyo amiiradii muslimiinta in lagu magacaabo iskaba dhaafe, iyagoo shaksi caadiya baysan muslimiinta dhexdooda ku noolaan karin sharcan. Ayib, Ilaahayna sidaasuu u yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay uma yeelin dadka gaalada, Ilaahay uma yeelin awood ay ku muquuniyaan ama ku dul fariistaan ama ku maamulaan ama kaga sarreeyaan ama madax ugu noqdaan muslimiinta. Ilahay gaalada uma yeelin. Rabbigay arrintaa ma sina uma samayn, mana yeeli doono mustaqbalka, ma dhicin. Maxaa yeelay xarfiga lan oo Ilaahay uu ku diiday waad ogtihiin inuu yahay xarfu nafyin waistiqbaalin, inuu yahay haddana istiqbaal diidma abadiya inuu yahay waad garanaysaan, oo aan marnaba ogolaanayn inay arrintaasi dhici doonto. Rabbigay weligii yeeli maayo subxaanahu wa tacaala inay awoodda gaaladu ay yeeshaan oo muslimiinta ay ma arkaysa ay xukumaan, weliba haddana gaalada kuwii ugu xumaa inay muslimiinta ay yeelaan. Xaasha lilah an yusama haulaai alwulaati almuslimiin aladiina tajibu lahum alطaacatu walinqiyaad. Wacajaban qad inqalabat almawaasiin xaqiiqatan wancakasat almafaahiim. Marka waa Ilaahay baa ka nasahan kuwa in la yidhaahdo waa wulaatu lmuslimiin, yani sharcan baan ula jeedaa, waa luqatan waa loo oran karaa, yani practically, yani waaqiciyana waa loo oran karaa, laakiin sharcan markay noqoto inaysan noqon karin weeye. Marka haddaan arrintaas sugnay oo nimanka wulaatulmuslimiina nooca ay arrintaasi ku rumoobaysa aan mawduucan aan ka saaro, arrintaa haddaan ka saaro, ilaa waxaa maanta naloo adeegsanaya waxaa laleeyahay war nimankan gaalada aad ka sheeganaysaan iyo muslimiintiina idiin daran baa laleeyahay. Marka waxaan rabaa si aan arrintaas qodob ugu ogaado, waxaan rabaa kuwaan inaan muslimada ka saaro, inaan ka saaro maaha anigu iska wato oo aan arrintaa uladan leeyahay, laakiin sharci baan uladan leeyahay. Masalada hadday islaamnimo ka baxaan oo aysan masaladii muslimnimadu ay ka baxdo, ma aha inay muslimiinta ciqaabayaan oo keliya, inay shareecada islaamka kurhan u qabaan oo ay necab yihiin kuna xukumayn baan uga saaraya. Ayib, marka sidaa hadday arrintaasi marka taa dhacdo, waxaa isweydiin qodobka labaad oo soo haraya waxaa weeye, muqaarana ma dhici karto marka laysdhinac dhigo oo la yidhaahdo madaxda muslimiinta iyo madaxda gaalada la yidhaahdo, ee waxa weeyaan madax murtadiina oo ay gaalada meesha u dhiibatay iyo gaalo kale oo asalkooda u gaal yahay. Labadaa kee noo dhow? Waxaa noo dhow midkan gaalka ah oo asalka ah oo yahuudiga ah oo masiixiga ah markaa kuu dhow. Labadooda marka kaasaa dhow oo murtadka ka dhow. Marka in lanoo muqaaranay oo la yidhaahdo muslimkiina waa laydinku cadaabaya, gaaladiina raaxa ku haysataan, muqaaranaa muqaarano saxa ma aha, isbarbardhig la awoodi karo la qaadan karo ma aha. Waana dariiqa keliya bay aniga ila tahay oo khulaasada lagaga bixi karo. Maxaa yeelay haddii kale waxaad gelaysaa jawaab aadan bixin karin inaad tidhahdo waa muslimiin oo saanay i ciqaabayaan oo islaamkay saan u necab yihiin, gaaladiina waa gaalo oo islaamkay soo dhoweynayaan, arrin aan isqaadan karin weeye. Qaala Allahu tacaala iyo qur-aankaani fas weeye, isma qaadi karaan, qaaliyow kala daa baa la yidhi, ma israaci karaan labadaasi. Waa muslimiin, waxa adduunka joogana muslimkay u necab yihiin, wax xukun lagu dhaqmana xukunka islaamkay ugu necab yihiin, welina waa muslimiin. Gaaladii aan intaa midna ahayn oo yahuud iyo nasaara ahayna waa kuu roon yihiin oo diintaadi waa kuu ogol yihiin. Isma waafajin kartid, dariiqad kale aad isku waafajin kartidna ma keeni kartid, waaqicna ma aha. Ayib, haddaan marka qodobkaa ka baxnay, waxaa isweydiin le marka shacabka muslimiinta iyo shacabka gaalada ayuhuma afdal? Laba laysdhinac dhigi karo ma aha, habeen iyo maalin laysma dhici karo, shayaaiinta iyo muslimiintana laysma dhici karo, malaa'igta iyo shayaadiintana laysma dhinac keeni karo. Muslimiinta addoomahii Ilaahay doortay weeye. Waxa weeyaan dadka Ilahay qur'aankiisa uu ku sheegay subxaanahu wa tacaala: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar.
Ma arkaysa, watu'minuuna billah raqma ma fiiha min aldacfi walkhumuuli walduruuf almucaasara alladii naciishu fiiha. Wax kastoo ay ku nool yihiin iyo mushkilo kastoo haysata muslimiintu waxa weeyaan gaalada waa ka fiican yihiin, lamana barbarayn karo, laysumana keeni karo. Sidaa darteed baan waxaan leenahay marka qofka muslimka oo ku mudacayo leh war gaaladii baan nicmada ku haystaa xaggana saana ah, waxaan leeyahay gaalo iyo muslimiin laysma dhinac dhigi karo. Masalada xukaamta markaan ka baxo oo aan ka gudbo arrintaa, taasaan uga jawaabaya qaybteeda koobaad. Ayib, waxyaabaha qariibka ah nimankan tusaale yar oo ka mid ah waxaan ka keenayaa dadkii uu qarbigu waxbaray oo xukaamta loo dhiibay mowqifkoodu waxa uu yahay qaar ka mid ah oo weliba aan fogeyn. Maxamed Alghazali raximah llah hadal uu ka yirid, wuxuu yidhi fi kitaabihi Kifaax uddiin, wuxuu yidhi: وكان هدف الاستعمار تكوين جيل يستحيي من الانتساب إلى الإسلام ويكره أن يرى وهو يقوم بشيء من شعائره، خصوصا بين المثقفين الكبار والطبقات التي تهيأ للحكم والنفوذ. الواحد من هؤلاء يحب أن يراه الناس خارجا من حانة ولا يحب أن يروه خارجا من مسجد، ومن السهل عليه أن يوصف بأنه زني بعشرة نسوة لكن وجهه يسود لو قيل إنه متزوج من اثنين، أما أن زوجتين بأولى جيدة، أما أن يفكر في تلاوة آيات من القرآن أو يرجع إلى شيء من سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم فذلك ما لا يخطر له ببال. كفاح الدين صفحة 147. Marka waxa weeyaan dadkii u barbaariyey qarbigu waa dadka ah in ay ka xishoonayaan diinta oo ay jecel yahay in lagu arko isagoo meel khamra ka soo baxay iyo meel tumasho, laakiin necab in lagu arko isagoo masaajid ka soo baxay. Inuu qur'aan iyo xadiis lagu arkana adduunkaba aysan kaba suuroobaynba. Dadka noocaasa marka mowqifkooda dhinacaasaan uga saaray. Waxaan nirid qodobka markaan intaa uga baxno qaybta labaad oo aan su-aashaa weli kaga jawaabayo oo ah haddii nicmadan oo dhammi qarbi ay taal, maxaa naloo ku kalifaya inaan caalam islaam u hijroono? Ma masale diiniyaba? Qaybteedii labaad. Marka qaybteeda labaad baan dhammaynaya haddii la yiraahdo, waan rabaa inaan dhammeeyo. Qaybteeda labaad waxa weeye oo aan kaga jawaaba maxay muslimiinta ilaa dadkii waxa ina cajab gelisay inaynu qarbiga nicmo ku nool nahay oo tacliim haysanno oo nabad haysanno oo raaxo haysanno oo lacag haysanno oo diinteenni inaynu ku dhaqmi karno, aad bay arrintaas inoo raaxo gelisay. Laakiin arrintan waxaan jeclahay ku noolaanshihii aan dhulka qarbiga ku noolayn oo ma arkaysaa, gaar ahaan anigu kolley fahmadda basiidka aan u leeyahay 11-ka sano aan ku noolaa dhulka qarbiga, fahamka ay ila tahay aan ka dhaxlay baan cabiraya. Inuu sax yahay iyo inuu qalad yahay kolley dadka muslimiinta un qof waliba ra'yigiisa buu leeyahay, waa ra'yigayga inta ay ila tahay fahamkayga ah baan ka cabiraya. Waxaan ku cabiraya in almuslimiina fi lqarbi aqalu naasi xuquuqan idaa qiisa bigayrihim. Awalan, qodobka koowaad waxaa weeye muslimiinta qarbiga ku nooli ilaa dad baynu kula nool, dhagxaan ma nihin. Nicmadan iyay ku cajabin keligaa ku nooshahay. Haddii dadka aynu la noolnahay inoo fiiriyo, jinsiyaday doonaan ha noqdaan, diintay doonaanna ha haystaane, muslimiinta qarbiga ku nooli iyagaa ugu xuquuq yar waxa qarbiga ku nool. Marka annaga intaana dhinac inoo riday, laakiin markii layna muqaaraneeyo innaga iyo ummaddaynu la noolnahay xaggee baynu joognaa? Taasi waa qodob aan rabo inaan dhegihiina ku sugo. نعم، هم أقل الناس حقوقا مع أهل الديانات الأخرى من اليهودية والبوذية والزيخية والهندوسية وغيرهم، dhammaan mabaadi'da kala duwan oo dhan. وكذلك إن المسلمين في الغرب أقل حقوقا من فئات كثيرة الذين ينشرون الأفكار الهدامة كالشيوعية والعلمانية، بل هم أقل حقوقا من أهل الشذوذ الجنسي من اللواطيين والسحاقيين وغيرهم. Sidoo kale fi'aad ama ururada, yani qowmiyadaha marka laga soo gudbo, xataa ururada sida calmaaniyada, sida shuyuuciyada, sida ma arkaysa gayska iyo lesbianiska iyo waxa la mida baan xataa ka xuquuq yara. Qolo kasta waanu ka xuquuq yaray, xataa markii dhinaca kale laga fiiriyo iyadana waanu ka xuquuq yaraa. Waxaa dhici karta inuu qofku isweydiiyo oo maxaynu uga xuquuq yaraa, waay aynu uga xuquuq yaraa. Waxaa dhici karta hal ilmuslimuuna aqalu cadadan min jamiici alfi'aati alatii dakarnaahum? Dadka aynu soo sheegnay oo dhan muslimiintu ma ka yar yihiin? Am iddiinu alislaamiyu aqalu sha'nan min aladyaan walmilal alukhraa? Amase diinta islaamkuse ma ka macno iyo muunad yar tahay diimaha kale oo hadda aynu ka sheekaynay? Kalaa, laa hada walaa daak. Xaqiiqatan arrintu sidaas ma aha, taa iyo taa midna ma aha. In muslimiintu ummadaha kale ka yar yihiinna ma aha, in diinta islaamku ka macno iyo muunad yar tahay diimaha kalena ma aha. Labadaa midna run ma aha, labadaa midna ma jiro.
Waa maxay? Faddiin alislaamiyu huwa diin alumami waalambiyaai jamiican. Diinta islaamku waa diinta Ilaahay, waa diinta Ilaahay khalqigiisa oo dhan oo u soo saaray, waa diinta rusushii oo dhan, waa diinta ummadihii rususha raacday oo dhan, waa diinta keliya oo Ilaahay raalli ka yahay. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Ilaahay agtiisa waxaa run ah oo ma arkaysa diinka ah waa diinta islaamka. Millata abiikum Ibraahiima huwa samaakum lmuslimiina min qabl. Waa ma arkaysa waa diintii Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam, waa kii muslimiin annaga nagu magacaabay waqti hore hadda ka hor. Marka xaqiiqadu labadaa midna ma jirto. Wa hadihi alummatu alislaamiyatu raqma ma fiiha min aldacfi walkhumuul fahiya sayid alumam, sayidat alumam alatii ukhrijat linnaas. Ummaddaanna waa ummada ummadaha ugu khayroon, wax kasta oo dhibaato iyo tabardarro iyo ma arkaysaa ka muuqda. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, waa sida Ilaahay u yiri. Ummaddan Ilaahay wuxuu ku yidhi shanigeeda: wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa cala annaas wayakuuna arasuulu calaykum shahiida. Ma arkaysa ummadda idinka ummadihii oo dhan inaad markhaanti ku noqotaan. Ummaddan taskiyada intaa leeg baa Ilaahay siiyey. Ummatu Muxamed, ummat alislaam, ummat alaakhir zamaan, waa ummadaha Ilaahay wuxuu ummad soo diray oo dhan markhaanti ku ah maalinta qiyaame in diimihii la gaarsiiyey, rusushii Ilaahay ay run sheegeen, iyaguna ay beeniyeen. Ummadda ka markhaanti kacaysa oo Ilahay markhaantiga u haysta weeye bayna saa'ir alumam. Rasuulkeeduna rasuulka annaga nagu markhaanti kacaya iyo ummadaha inta kaleba weeye, calayhi salaatu wasalaam. Ummaddaani ummadda saasa weeye, ummad kale oo ummatulkaafira lama simi karo. Marka maadaama ay sidaa tahay, waa maxay waxaan uga xuquuq yarrahay waddamada kale? Waxay ila tahay aniga sidan: faljawaabu saxiixu fi hada almaqaam huwa ina alkaafiriina milatuhum waaxida wain kaanat turuquhum mukhtalifa waitijaahaatuhum addiiniyatu mutacadida. Qaala tacaala: waladiina kafaruu bacduhum awliyaau bacd ilaa tafcaluuhu takun fitnatu fi lardi wafasaadun kabiir. Waxaa weeyaan sida dhabta ahi waxa weeyaan waxaa ummadahaasoo dhammi marka islaamka la qiyaaso iyagu isku reer bay noqonayaan. Iyaga Asia iyo waxa isu imanaya iyo Oroba iyo America isu imanaya markii islaam meesha yimaado, raqma ay iska soo horjeedaan Yuhuud iyo Nasaaro oo Ilaahay ilaa iyo qiyaame alcadaawata walbaqdaa dhexdooda u dhigo, Qur-aanka noogaga warramay. Markii islaam yimaado isku reer bay noqonayaan. Laba kaloo aan islahayn oo Asia ka yimid oo isku luuqadba ahayn iyo kuwan ma arkaysa Maraykanka jooga markay timaado isku reer bay noqonayaan. Maxaa loo bixinayaa qoladan muslimka ah? Inay islaam yihiin. Reerkaasoo dham isku reer bay noqonayaan. Haddii marka ay heerkaa tahay, intaa yari inay dhinac noo ridoonna cajabiso, sabab aynu ku niraahno yani waa shay waaqica aynu aqballo ma jirto. Intaas waa arrin aad iyo aad aan rabo inaan mawduuca ugaga gudbo, laakiin mawduuca qaybtiisa labaad waxay tahay: maxaa xal ah oo aynu ugu noolaan karnaa waddamada qarbiga haddiiba Ilaahay qadartii ka dhigay oo maanta aynu ku nool lahay? Maxaa xala? In la hijroodo oo keliya miya? In halkan wax laga qabto miya? Haddii wax la qabanayo waxa la qabto miya? Waxa inuu ku banaanaan doonto waa maxay miya? Ilaa iyo qodobo 7 ah baan arrintaasna ka soo naqilay. Waxaan rabaa mawduuca dambe, muxaadarada dambe, inaanu mar kale gadaal ugu noqonayo dhammaystirka mawduuca. Ciwaanka qaybtiisa ugu dambaysa muxaadaradii hore waxa weeyaan: kayfa yakuunu idhaaru diini fi diyaari alkufaar ama fi diyaari algharb? Sidee buu noqonayaa? Qodobkii saddexaad baan rabaa inaan tacliiqiyo oo ah: sidee buu noqonayaa ku noolaan, sidee buu noqonayaa idhaaru diin ama muujin diinta la muujiyo, oo ah qodobkii saddexaad. Dhulka qarbiga adoo ku nool inaad diintaadii muujiso tafsiirkeedu waa sidee? Ilaa waxaynu nidhi qodobka saddexaad oo ah man laa xaraja calayh fii iqaamatihi fi diyaari alkufr aw fi diyaari algharb, inaysan dhib lahayn qofka aan dhibi haysan hadduu ku noolaado waddamada qarbiga. Waa qofka diintiisa muujin kara oo uu ku dhaqmi kara, baraa'adii dadka aan muslimka ahayna muujin kara, walaagii muslimiintiisana muujin kara. Qofkaa weeyaanu niri. Haddaba sidee buu muujintaasi waa mid nooceeya weeye? Waxaan isleeyahay qodobadan soo socda waa un tusaalayaal, qayb maaragtay intii kale oo ka dhiman idinku aad ku darsan doontaan. يكون المسلم مظهرا لدينه إذا توفرت لديه شروط التالية، وبالتالي لا يكون آثما في إقامته فيهم، ولا يحكم أنه مخالف لله ولرسوله لعدم هجرته منهم، بل ربما يؤجر بقاؤه بين أظهرهم لنشره دين الله حق النشر وصبره على أذاهم. قال تعالى: ولا تسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور، سورة آل عمران. وها هي الشروط التي رأيناها أنها مكفرة وممحية عن الذنوب المترتبة لإقامة المسلم في بلاد الكفر. Ciwaankaas hadalkaas waxaa weeyaan, walaalayaal, waxa uu noqon karaa qofku inuu diintiisa muujiyey haddii ay arrimahan soo socdaa ay hirgalaan ama ay ma arkaysaa u hagaagaan qofka. Sidoo kale macnaheeduna waxaa weeyaan qofka shuruudahan buuxiya wuxuu ku noolaan karaa dhulka qarbiga isagoo insha Allahu aan dembi lahayn, Oo yacni cisyaankii aan sheegaynay aan gelayn, Ilaahay iyo rasuulkiisii aan khilaafin, ee hijro la'aantiina aysan dembi ku noqonayn, ayna dhici karto marmarka qaarkood in ayba dhici karto in Ilaahay ka abaalmariyo oo ajar uu helo nashrinta uu diinta Ilaahay nashrinayo sidii ku habboonayd uu u nashrinayo, iyo ku dulqaadashada dhibaatada dadka aan muslimka ahayn diinta ay ku dhibayaan uu ku dulqaadanayo, sida Ilaahay ku yidhi suurati Aali Cimraan: walatasmacunna min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum. Waad maqlaysaan oo waad maqlaysaan, waxaad ka maqlaysaan dadkii horey kitaabka loo siiyey oo ma arkaysa idinka horreeyey, waxaad ka maqli doontaan, iyo qolada aan kitaabka la siina mushrikiinta oo diinba aan loo soo dejin, labadaba waxaad ka maqlaysaan dhibaato aad iyo aad u fara badan, adan kaiira. Hase yeeshee wain tasbiruu, haddaad dul qaadataan, watattaquu, oo Ilaahay aad ka cabsataan, fa ina dalika min casmi alumuur, arrimaha waaweyn oo ma arkaysaa loo qasto bay arrintaasi ka mid tahay. Markaa kadib intaa markaan hordhac ka dhiganno, waatana shuruuddii ay nala ahayd inay qofka yani ma arkaysaa tahay kafaara gud ay u tahay ku noolaanshaha waddamada qarbiga, insha Allahuna dunuubta ay ka dhaafayso dunuubtii kaga ratimi lahayd ku noolaashaha waddamada khayr islaamiga ah. Shardiga u horreeya waxa weeyaan an yakuuna almuslimu qaadiran cala idhaari caqiidatihi wamuqtadayaatiha bxaythu yajharu biha iimaanahu biallahi wamalaa'ikatah وكتبه ورسوله وباليوم الآخر وبالقدر خيره وشره من الله تعالى. قال تعالى: فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين في سورة الحجر. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida waxaanu nirid waxay muujinaysaa qofka diintiisa uu muujiyaa waxay noqon kartaa inuu shaaca ka qaado oo uu soo bandhaan dhigo caqiidadiisa islaamka iyo waxyaabihii ay keenayso, sida rumaysnaanta Ilaahay uu rumaysan yahay iyo malaa'igta iyo kutubta iyo rususha iyo maalinta qiyaame iyo qadarta Ilaahay qofka uu u dejiyey, khayr iyo shar waxay doontaba ha noqotee, rumaysnaanta usuulul iimaan uu rumaysan yahay iyo caqiidada inuu bannaanka soo dhigo ousan la cabsan. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala aaya makiya oo nebiga aayaddii ugu horreysay oo lagu farayey in dacwadan shaaca laga qaado: fasdac bima tu'mar wa acrid can ilmushrikiin. Ma arkaysaa, kala dhambal oo ma arkaysaa shaaca ka qaado, daboolka ka qaad waxaa lagu farayo, gaalada iyo dhibka ay ku geysanaysana iskaga jeenso oo jawaab ha ka bixinin, ma arkaysaa dhibka ay ku dhibayaan ee ku dulqaado. Waina asaxaabata radia allahu ridwaan ullahi calayhim caashuu زمنا طويلا تحت دولة الحبشة المسيحية ولم يهاجروا منها حتى السنة السابعة من الهجرة، لأنهم كانوا في أمن وأمان لدينهم ومعاشهم، وأنهم لم يكونوا يرونهم أنهم يعصون الله ورسوله لعدم هجرتهم، والسبب في ذلك أنهم كانوا قادرين على إقامة شعائر الإسلام، وإلا لما كانوا ماكثين في بلاد الكفر هذا الزمن الطويل بدون عذر، والله أعلم. Taasina daliilka kale oo aan isleenahay arrintaas suuragal waa u tahana waxa weeyaan oo aan isleenahay waa loogu noolaan karaa, saxaabadii baa tusaale noogu filan, wakhti aad u dheer ku noolaaday dhulka Xabashida, ku noolaaday 7 sano oo Madiina dowla islaamiya ay ka dhisnayd, halkaa ku noolaa aanna soo haajirin. Maxaa yeelay waxay ugu noolaadeen diintooda iyo naftoodaba ammaan bay u ahaayeen, naftoodana ammaan bay u heleen, diintoodana ammaan bay u heleen say ugu dhaqmi lahaayeen. Marka labadaaba maadaama ay ammaan u heleen, uma ay arkayn inay dambaabayaan, ku dambaabayaan ku noolaanshaha ay ku nool yihiin dhulka Xabashida. Wa ilaa hadday sidaa dembi u arkayaan wakhtigaa dheer kuma ay noolaadeen. Ilaahay baa si og sida xaqiiqada ah, waa fahamka yaga iyo intaan isu soo aruurinay. Halkaasi waa qodobka koobaadoo macnaheedu waxay tahay qofku inuu dhulka aan muslimka ahayn uu diintiisa ku muujisan karo oo ku camalfali karo. Sida uu ugu camalfali karana waa qodobka koobaad, habkaasaan u cabiray. Qodobka labaad waxaa weeyaan iqaamatu shacaa'ir illahi wa tacdiimiha mithla alacyaadi waljumcati waljamaacaati wartidaa'i الnisa'i bilxijaab alsharci وحضور المؤتمرات الإسلامية والندوات العلمية وحضور جنائز المسلمين والنوازل. قال تعالى: ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب في سورة الحج. Qodobka labaad waxaynu nidhi qofku inuu sidoo kale iyadoo diintii uu ku camalfalayo ka sokow, haddana dadkii muslimiinta ahaa wada jir inay u oogayaan shacaa'irtii islaamka oo si guud ahaaneed ay u wada fulinayaan oo weliba u weynaynayaan waxyaabihii islaamka ku weynaa, sida ciidaha muslimiinta, ma arkaysa ciid aladxaa iyo ciid alfitr, sida jumcooyinka oo la isugu yimaado iyadoo oo ma arkaysa Ilaahay kelimadiisa la muujinayo iyo ijtimaaca muslimiinta, jamaacaadka guud ahaaneed, haweenka oo xijaabkii qaata oo ku dhaqmi kara oo dhulka ku mari kara oo ma arkaysa siran wa jahran aan cidna ka baqayn, xuduuri almu'tamaraat alislaamiyati walnadawaat alcilmiya, ka qaybgalka iyo ma arkaysa ka qayb qaadashada Mu'tamaraadka islaamiga ah sida midka kan maanta aynu fadhino oo kale, iyo nadawaadka cilmiga ah, wa xuduuri janaa'is almuslimiin, iyo ka qaybgelidda muslimiinta dhibaatooyinkooda sida geeridu markay ku timaado, iyo wanawaasil, masaa'ibta muslimiinta ku soo degta oo loo baahan yahay muslimiintu inay isaga yimaadaan oo si guuda wadajira wax uga wada qabsadaan. Taasina waa sida Ilaahay u leeyahay: man yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Dadka weyneeye Ilaahay shacaa'irtiisa waaweyn kor u qaada, arrimahaasi waxay ka mid tahay taqwada Ilaahay waxa lagu kasbado oo qofku uu ku helayo. Qodobka saddexaad waxa weeye kownu lmuslimi cudwan xayan وفعالا في الجالية المسلمة وفي مساهمة أنشطتها المختلفة كبناء المراكز والمساجد والمدارس الإسلامية التي تحفظ أبناء المسلمين عن ذوبانهم في مناهج الكفار وتسليحهم سلاح العلم والأخلاق والآداب الإسلامية. قال صلى الله عليه وسلم: المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف، وفي كل خير. والعلم الشرعي هو أكبر سلاح وأعظم قوة يحفظ بها المؤمن هويته. Marka qodobka saddexaad waxaynu nidhi inuu qofka muslimka ah oo wadamada qarbigaa ku nooli inuu yahay qof xubin nool oo, maxaanku idhaahdaa, dhaqaaq leh oo muuqaal leh oo ma arkaysaa waxtarid leh dadka muslimiinta iyo jaaliyadda muslimiinta waxtaraya oo ka qayb qaadanaya dhaqdhaqaaqa iyo shaqooyinka iyo, maxaanku idhaahdaa, nashaadaadka muslimiinta ee kala duwan ka qayb qaadanaya, sida dhisitaanka maraakista muslimiinta iyo santarada muslimiinta, sida dhisidda masaajida, dugsiyada qur'aanka, maxaanku idhahdaa, ee qur'aanka dadka lagu barayo, haweenka iyo caruurta iyo dadka waaweyn kulli ay ku baranayaan, oo ka ilaalinaysa dadka muslimiinta, ka ilaalinaysa ama caruurta muslimiinta ee mustaqbalka ka ilaalinaysa ku milanka iyo ku mirmitaanka, ku qasmitaanka ay ku qasmi lahaayeen manaahijta iyo dariiqooyinka gaalada ay ku qasmi lahaayeen ka ilaalinaysa, iyo ma arkaysaa hubaynta la hubeeyo oo dadka caruurta muslimiinta lagu hubeeyo hubka cilmiga iyo akhlaaqda wanaagsan iyo aadaabta islaamiga ah. Ma aha hubka qoryaha iyo madaafiicda ma aha, laakiin hubka dhabta ah oo ah hubka cilmiga oo qofku isku ilaalin karo iyo akhlaaqda wanaagsan iyo aadaabta muslimiinta. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofka mu'minka ah oo qawiga ahi wuxuu ka khayr badan yahay oo Ilaahay agtii looga kalgacayl badan yahay qofka kale ee mu'minka ah ee tabarta yar, ama tabaryaridaas ha noqoto mid caqliya ama mid cilmiya ama mid quwa jismiya, waxay doontaba ha noqotee. Hase yeeshee wa fii kullin khayr, qof kastoo Ilaahay rumeeyadoo mu'minihi khayr baa xagga Ilaahay ka mudan yahay oo islaamka u yaqaana. Cilmiga sharcigaahina waa hubka ugu weyn oo ma arkaysaa maanta lagu difaacayo, ma arkaysaa, dadka muslimiinta ama caruurteenna ama haweenkeenna ama odayaasheenna ama dhallinyaradeenna lagu difaacayo. Qodobka afraad waxa weeye oo inoo bannayn kara inaynu dhul qarbiya ku noolaano ama dhul aan islaam ahayn aynu ku noolaano kownu lmu'mini maca ikhwaanihi almu'miniina ظaahira وbaطina, wahada yadulu walaa'ahu lilahi walirasuulihi walilmu'miniin, waan yakuuna macahum fi lmanshadi walmakrah, yafraxu bifaraxihim wayaxsanu lixusnihim, waman lam yahtama biumuuri almuslimiina falaysa minhum. Marka taan qodobkan afraad waxaa weeye qofka mu'minkaahi inuu la jiro had iyo jeer walaalihiisa mu'miniinta ah, dhaahiran wa baatinanba inuu ula jiro la joogitaan uu ma arkaysaa dhinaca iyaga ku hayo, oo hadba magaalada uu joogo inta muslimiinoo ku nool, hadday badan yihiin iyo hadday yar yihiinba, meesha muslimiintu joogto inuu u dunmo oo walaalihiisa muslimiinta la jiro. Jirka ka sokowna haddana qalbiga uu kala jiro wadan kasta oo muslimiintu ku nool yihiin, meeshay doonto ha noqoto, dadka muslimiinta ah ee adduunka maxaanku idhaahdaa ku kala nool inay la jiraan oo la farxayaan oo la naxayaan, oo ma arkaysa markii farax ku soo dego oo la yidhaha muslimiintii baa meel heble ka guulaysatay, inay guushaa ku farxaan oo ma arkaysaa aad iyo aad ma arkaysaa ay ula jiraan oo qalbiga ay kala jiraan. Markii dhibaata ku soo degtana dhibaatada muslimiinta ay aad uga murugoodaan oo ay aad uga naxaan, meeshay doontaba ha noqotee. Tusaale basiida waxaa kugu filan wakhtigii ma arkaysaa muslimiinta ay Maka mustadcafiinta ku ahaayeen oo lagu dhibayey. Qisadii waad garanaysaa, Furus iyo Ruum dhex martay. Furus oo matalaysay inay yihiin gaalo aan kitaabba lahayn oo wathaniyiina, iyo maxaan ku rahdaa Ruum oo matalaysay iyagoo masiixiyada oo aan diin ku toosnayn, laakiin matalayey ummad haysata kitaab samaawi ah oo ma arkaysaa kitaabkii Injiil haysata, si kasta oo loo qalday, si kasta oo ma arkaysaa loo taxriifiyey, haddana kitaab matalaysa. Labadaasi markay dagaalameen oo Furus ay xoog badatay Oo Ruum laga, ma arkaysaa, laga gacan sarreeyey, muslimiinta waa loogu hanjabay. Muslimiintii Maka joogtay, qoladii aa lahaydeen kitaab baa loo soo dejiyey, waa kaa qoladii annagoo kala ahayd oo reer Makay ula jeedaan, ilaa reer Makana mushrikiin weeyaan, kitaab gacanta ku hayne, qoladaanu isku ragga ahayn oo waxba gacanta ku hayn saad sheegayseen oo lehan kitaabba ma leh oo meelba loogama imanoo meel cilaabay derbi bay, ma arkaysaa, toobin ku hayaan aad lahaydeen, iyagii baa ka guulaystay. Marka say uga guulaysteen, idinkana weligiin saasaanu idinka gacan sarraynayna, saasaad u ahaan doontaan. Muslimiinta waxay u murugoodeen in laga guulaystay Ruum oo aan waxba ahayn oo gaalo ah, maxaa yeelay waxay muqaaranaynayaan iyaga iyo gaalo ka sii xun. Marka arrintaa iyadaa murugtii waad aragtay, murugtii yani waxay saamaysay muslimiintii oo dhan ilaa Ilaahay jawaab ka soo bixiyey subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan muslimiintii ku eedayn oo aan la odhan maxaa gaalo kala xumaanaysaan oo iskala duubaysaan, laba gaal weeye. Maxaa sidii ninkii ka gabiyey magaalada Hargeysa oo yidhi laba gaal oo intii lacagta markii uu ka hadlayey dagaalkii labaad ee adduunka la yidhi waxaad caydaa, Ingiriisku markaa waqooyiga haystay, waxaad caydaa qoladan Boon iyo maxaan ku ihahdaa Jarmalka cay oo cay. Marka gabaygii dheeraa uu ka tiriyey baa waxaa ka mid ahaa laba gaal oo ma arkaysaa kolley isdilaysa oo abtirsiiye gudboon, maxaan midna gar u siin, midna aan saa uga yeelin, aniga iga gidhiisha buu yidhi. Mar haddaan ka gabiyo go'aygana ka qaatay, maxaa iga gidhiisha? Marka lama oran fikradda lagama soo qaadin, laakiin waxaa laga cabiray, shareecadu waxay ka cabirtay labadaa maadaama qoladani isxijin islaameed ay jirto, intay doontaba ha noqotee, xataa haba yaraatee, in loo ma arkaysaa taqriiriye islaamka. Bal Ilaahay uu ka warramay subxaanahu wa tacaala fi suurati Ruum: غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين لله الأمر من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنون بنصر الله. Marka yani waxa weeyaan arrintaas mu'miniintii waxaa la yidhi maanta waa guulaysteen Furus, laakiin waa laga guulaysanayaa, ma arkaysaa, maalintaasayna muslimiintu farxi doonaan. Ilaahay baana awalan wa akhiiran iskale guusha oo gacanta ku haya, kaanaa inay qolo muslimiinta ka mid yihiin, saasoo kale aad u malaynaysaa. Laakiin waxaan ula danlay arrintaa hadba meel bay arrinta u joogtaa. Qofka muslimka ahi maxaad u malaynaysaa walaalkiisa kale muslimka ah? Daa'iman waa inuu la duuban yahay, siran wa jahran waa inuu la duuban yahay, ظaahiran wa baatinan waa inuu la duuban yahay, daa'iman iqaamatan wa safaran wa ayi xaalatin kaanat, waa inuu walaalihiisa muslimiinta ah uu la duuban yahay oo la dhinac yahay oo uu ma arkaysaa la socdo weeye. Wailaa haddii kale ma arkaysaa wuxuu de waxaa ka dhumaya walaagii iyo baraagii baa ka dhumaya. An yakuuna macahum fi lmashadi walmakrah, dhibaato iyo khayrba inuu la jiro walaalihiisa muslimiinta ah. Yafraxu bifaraxihim, faraxooda uu la farxayo, wayaxsanu lixusnihim, murugta ay murugoonayaanna uu la murugoodo. Oo maxaa yeelay qofkaan muslimiinta arrintooda aysan yani muhiimad ku hayn oo aan danba kala hayni waa qof ka gaara runtii, qof reerkii ku jira ma aha. Qodobka shanaad waxa weeye an yakuuna daa'iman waabadan qaa'iman lidifaaci alislaami walmuslimiina siran wajahran wabilqowli walqalami wabilyadi wallisaan. Qofka muslimkaahi inuu had iyo jeer u taagan yahay difaaca islaamka iyo muslimiinta, si hoos ahaaneed iyo si kor ahaaneed, carab, qalin, gacan iyo wax alla wixii Ilaahay siiyado awood ah, inuu muslimiinta dhinac taagan yahay had iyo jeer oo marna uusan ka gaabin qofka muslimka ah. Ibn Qayim wuxuu yidhi fi kitaabihi Zaad Almicaad fi sharxihi cala xadiid man lam yagz walam yuxadith nafsahu bilghazwi maata miitatan jaahiliya. Xadiiskaa markuu sharxayay ah qofkii aan Ilaahay dartii u jihaadin, naftiisana weligiiba jihaad ugu sheekayn, qofkaasi wuxuu dhintay dhimashadii dadka jaahiliintahay ay dhiman jireen. Xadiiskaas oo tafaasiir badan laga bixiyey, isagu wuxuu u fasiray xadiiskaasi inuu yahay qofkaasi inuu dhimanayo gaalnimo runa inuu ku dhimanayo, laakiin waa goorma uu gaalnimo runa ku dhimanaya? Wuxuu yidhi sharxan buu ka bixiyey raximahu llahu subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi sheekhu: والتحقيق أن جنس الجهاد فرض عين إما بالقلب وإما باللسان وإما بالمال وإما باليد، فعلى كل مسلم أن يجاهد بنوع من هذه الأنواع. زاد المعاد في خير هدي خير العباد، waxa weeyaan juska saddexaad 72 safxadda طبعة الأولى. Hadalkaasi waxa weeye uu yidhi sida xaqiiqada xadiiskan taxqiiqiisa waxa weeyaan nooca jihaadka guud ahaan, nawciyadda jihaadka la yidhaahdaa fardi bay ku tahay oo fardo cayn bay ku tahay qof walba gaar ahaan looga rabo, qof walba farad bay shakhsi ugu tahay gaar ahaantiisa. Laakiin waa sidee? Imaa inay qalbiga kaga waajibto, imaa inay carabka inuu Ilaahay dartii uga jihaado ay kaga waajibto, imaa inuu xoolaha ku jihaado inay ku waajibto, imaa gacan inuu ka jihaado inay ku waajibto. Ninkaan intaa midna dhaqaajin, laa Ilaahay dartiis gacan uga jihaadin, walaa Ilaahay dartii carab uga jihaadin, walaa Ilaahay dartii qalbi uga jihaadin, walaa Ilaahay dartii qalam uga jihaadin, oo aan waxba farna nuuxin, maxaa isweydiinanaa buu yidhi, kaasi meesha maba yaalle. Macnaheedu waxa weeye maata miitatan jaahiliya.
Marka mid un inuu u dhaqaaqo weeye. Sidaa darteed qofka muslimka ah waxaa korkiisa ah waajib ku ah nawciyaadka mid ka mida inuu ku jiro, marnaba inuusan ka dhex bixin arrintaa iyada ah. Lix, waxaan leenahay an yakuuna safiiran lilmuslimiin wa an yuxsina niyaabatahu lianlaa yusaba akhtaa'uhu ila alislaami waalmuslimiin. Inuu qofkaasi noqdo qof muslimiinta safiir u ah, maadaama dhul gaale uu ku nool yahay oo muslimiintii uu ka fog yahay, waa inuu yahay qof muslimiintii safiir weeye, ambassador weeye, muslimiintii buu matalayaa intii kale. Marka waa inuu yahay safiir wanaagsan muslimiinta, waa inuu u yahay, ma garanaysaa, oo u jooga danjiro saxa waa inuu yahay. Wa an yuxsina niyaabatah, danjiranimadiisa muslimiinta uu danjiro u yahana waa inuu hagaajiyayo sharfaa, lianlaa yusaba akhtaa'uhu ila alislaam, si aan xumaanta iyo qaladka ka dhaca loo oran islaamkii baa qaladkaa sameeyey. Xumaantii uu isagu sameeyey islaamkaa loo leexinayaa. Marka si aan loogu leexin, xataa hadduu awal sidiisa u dhicdhici lahaa, markuu muslimka dhulkiisa jooga hadduu iska dhicdhici lahaa qaladaad iyo meelo uu ka boodboodi lahaa, hadda dadkii oo dhan muraayadaha ku furan oo ummaddii oo dhan baa wada fiirsanaysee, oo weliba ummad islaamka ka soo horjeedaa fiirsanaysee, inuu wakiilnimadiisa islaamka inuu hagaajiyo si aan qaladkiisa loo oran islaamkii baa sidaasa. Arrintaasina waa arrin aad meel walba uga muuqata. Qisadan waxay isoo xasuusisay waqti hadda dhowr sano laga soo wareegay ayaa nin, ma arkaysa, wiil dhallinyaraha oo Sacuudiya ayaa wuxuu igu soo booqday magaalada Toronto isagoo ka yimid dalka Maraykanka. Markaanu cabaar wada sheekaysanay ayuu wuxuu igu yidhi, waxaanu ku idhi, xaas ma leedahay? Qisada iyada halkaasi ka bilaabatay. Markaasu wuxuu yidhi maya. Markaasaan idhi waa markii koobaad aan maqlo nin Sacuudiya oo intuu yimaado caalam algharbi aan xaas lahayn, caadada sidaan ku aqaanay, weliba gaar ahaan dadka wadaadada ah oo wanaagsan. Markaasuu yidhi, akhii Aadam, haddaan rabo inaan arrintayda kaaga sheekeeyo waa xaraj, dhibaatay anigaba igu haysaa, hase yeeshee darafkeeda ama murtideedu waxa weeye, wuxuu yidhi waxaan ahaa markii hore dadka, ma arkaysaa, diinta Ilaahay ka dhunsan oo tumashada iyo edabdarrada u soo aaday, inkastoo magac tacliimeed aan ku soo baxay waddanka qarbiga u soo aaday. Wixii anoo dhex boodaya oo meeshii, ma arkaysaa, miyir iyo maantoonna aan lahayn, maalin maalmaha ka mid a xaalad aan wanaagsanayn oo Ilaahay uu iga saamaxo anoo ku dhex jira oo miyirkayguba uusan fiicnayn, ayaa nin gaalo caddaan oo Maraykani wuxuu yidhi, war adigu sow muslim ma aadan ahayn? Waxaan aad ku dhex jextaa xaaraam weeye, aad baadna isu liidaysaa maadaama aad muslim ahayd. Wuxuu yidhi hadalka xumaantii aan sameeyey o dhan waxa iga daraantay ninkii hadalkiisii baan la qaraacmay oo la suuxay. Maalintaasaan Ilaahay u noqday oo toobad keenay, islaamnimadeydana halkaasaaba sal u ah buu yidhi. Alxamdulilah, isagu waa hagaagay, laakiin sow tusi maysid bila waxaa ugu daran midka cadowgaagu kaa naxo. Saasay yidhahdaan Carabtu. Haddii cadowgaagu kaa naxo yidhahdo meel xilli Alla ku dhigay xagee taalla, oo isagu uu, ma arkaysa, kuu naxariista, ninkii ku dili lahaa oo kaa soo horjeeday inuu kula yaabo mowqifka aad taallo. Arrintaasi waa arrin marka qofka, ma arkaysaa, muslimka ah inay ku dhacdo ma habboona, oo isagoo muslimiintii wakiilka ah haddana meelo xun lagu arko, gaaladii ay ka naxdo tiraahdo, ma arkaysaa, meesha uu ku dhex jiro ay aad iyo aad ay ula yaabaan. Taas dad badan oo xataa Soomaaliya bay ku dhacday oo dadkeenna ka mid ah oo marar badan ay arrintaasi ku timid oo ay aad uga soo horjeesteen. Qiso kalean idiin sheegaya oo innaga Soomaaliya sa idaan arrinta aysan cunsur u noqon oo qolo kale Carab keliya aanan u tilmaamin. Waxaa jira wiil muslima oo soo islaamay oo caddaana. Markaasuu wiilkii baa ii yimid, wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan guursado. Waxaan idhi khayr, gabar ila raadi. Sheekadii markii gabar ila raadi, gabar baan tusay aan Soomaali ahayn ee jinsiyad kale ah. Markaasuu yidhi gabadhaan ma rabo. Markaasaan idhi waayahay, ii sheeg sifaadka aad raadinaysid. Wuxuu yidhi awal sifa inay muslimo tahay waa kow, thani sifa, sifada labaadna inay Soomaali tahay. Markaasaan oo sirta Soomaalida ku jirta waa maxay? Markaasuu yidhi waan kaaga sheekaynaya. Markaasaan idhi ayib. Musawir buu ii soo bixiyey. Wuxuu ii soo bixiyey gabar iyo hooyadeed iyo wiilka gabadha walaalkeed oo la sawiran, saddexdii oo meel ku wada sawiran buu ii soo bixiyey. Wuxuu yidhi horta waxaan rabaa gabadhan gabadhu inay u eg tahay sideedoo kale, inay tahay shakligeedoo kale. Waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yidhi qisadani waxay ahayd buu yidhi gabadhan intaanan soo islaamin baanu saaxiib ahayn oo ay ahayd girlfriend ay ahayd. Haye, kadib reerkoona waa igu yaqaanay, walaalaheed, walaalkeed iyo hooyadeed iyo qoyskoo dhan iyo waanagaaba dee isa sawiray annagoo dhan oo wada jiro oo reerkoo waa naga haarka ahayn. Haye, kadib waa soo islaamay. Markaan soo islaamay gabadha aad baan u jeclaa. Markaan soo islaamay qoftii gaalnimada igula socotay oo xumaanta igula dhex jirtay waa ii cunami weyday buu yidhi. Markaan anigu hadda muslim noqday, nooceedii waa rabaa iyo quruxdeedii iyo shakligeedii, wixii o dhan waa ila fiican yahay, laakiin qofta gaalada ah oo ma arkay dhaqan, maxaan ku irahda, iyadoo muslimada anoo gaala saa ila dhaqmi jirtay oo dhaqankeedu saa u xumaa oo heerkaa joogta, si kastoo aan u jeclahay nafteyda ku aamini maayo, ma rabo inaan kalo, laakiin mid muslimada hor dhowrsoon baan rabaa oo iyadoo kale u eg. Calalxumadu waxa weeye dhabtaahi waxa weeye, calalxumada dhabtaahi waxa weeye nin gaala markuu ahaa, markuu heerkaa uu ka joogo uu ka soo islaamay oo hadda oo uu soo islaamay ay aad ula xun tahay raqma uu markii hore dadka ugu jeclaa. Caloolxumada ka sii foolxumay waxa weeye Gabadha zaaninimada lagu haysto, weliba nin gaali ku haysto, oo walaalkeed haddana la sawiran yahay, oo hooyadeed haddana la sawiran yahay. Haddaan maanta musawirkaas soo qaadi lahaa, idin soo hordhigi lahaa, waxaa dhici lahaa ama inaad gabadha garataan, hadday aad u yartahay oo aydan garateenna inaad walaalkeed garataan. Intaa hadday suuroobi weydaan, waxaan rajo weyn ka qabaa badankiinu inaa hooyadeed garan lahaydeen. Ma ogta qisada marka heerkaasa waad garan kartaa qofkaasi niyaabadee ama danjiranabadee buu Islaam u yahay. Sidaas ih qof soo Islaam hadda uu ka xun yahay qof maanta soo islaamo islaamka soo galay. Amhilo aad iyo aad u fara badan baan hayaa noocaa ku aadan, laakiin waa iga tusaale gaaban oo aan rabo inaan isla fahmno qofka muslimka ahi oo islaamka matalaya inuusan islaamka isagu uusan u noqon wax fool xun oo ma arkaysa dhanka kale u jeeda oo lagu caayo muslimiinta oo la yidhahdo sidaasay u jeedaan.